Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshe lagu baajinayo bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo ka bilowday gudaha dalka Maraykanka iyo dowladda madaxweyne Joe Biden oo arrin xasaasiya mar kale soo jeesisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegaya gudaha dalka Kenya, sababta safarkan ka dambeysa oo la ogaaday iyo hal arrin oo markaasi amniga Soomaaliya tilaabo lagu qaadayo xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo xoogeysay. Cali Jeeto Cusmaan oo sheegay in shabaabkii ugu badnaa lagu laaya duleedka magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan oo kasoo baxaya iyo ciidamada milatariga Soomaaliya oo deegaanadaasi gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabadii ugu horreysay kadib go-aan kasoo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ee la xiriira xajka. Haddaba tillaabada dowladdu ay qaaday, fariin loo diray shacabka Soomaaliyeedna xog ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownana, in qorshe markaas lagu baajinayo bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey ATMIS ayaa ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintan ay dabada ka raxayaan dhinacyo shisheeye oo Maraykanka, Kenya ay ugu horeeyaan. Ciidamada era Midowga Afrika eena ka jooga Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii waxa ay markaani ay ka howlgeli jireen ee magaca AMISOM. Maantana waxa ay ku howlgalaan magaca loo yaqaana ATMIS, kaasi oo isbeddel lagu sameeyey. Waxqabadkooda 17-kii sano ee lasoo dhaafay ay joogeen gudaha Soomaaliya waa mid lagu kala aragti duwan yahay, taasi oo dad badan shaki ay geliyaan, waxayna u arkaan markaasi khubarada amniga qaarkood iyo dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya u ololeeya inaysan waxqabad muuqda sameynin, islamarkaana Soomaaliya dadkeeda ay dhibaatooyin fara badan u geystaan, taasi oo sheegtay inay tahay sababta dabada ka riixaysa ciidamadan in dowladda Soomaaliya ay dalbatay dalka inay ka baxaan, sidoo kalena booskooda lagu bedelo ciidamada kale ee Soomaalida, maadaama muddooyinka ugu dambeeya soo kabasho ay sameynayaan. Balse hadalhayn xoogan ayaa arrintani ka dhalatay, waxaana dalabyo kala duwan ay gaarayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale wadamada kale ee caalamka ugu tankawan, kuwaasi oo Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Waxaase dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey eena dhinaca Soomaaliya ka socday eena dalab ah in markaasi lasoo gebangabeeya howlgalkan oo mas-uuliyadda amniga markaasi ay la wareegaan ciidamada Soomaalidu. Hase yeeshee waxaa gobolka ka bilaabatay doodtaasi ka duwan, islamarkaana tilaabada Soomaaliya ee qorshanaysa la doonayo in dhowaanba lagu soo afsaro. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa dhowaan isagoo ku sugan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada ATMIS ay si toosa u qabsan doonaan kooxaha argagixisada ee lala dagaalamayo, taasina ay markaasi cid faa'iido ugu jirto aysan jirin. Waxaana hadalkan u abuuray cabsi weyn. Maraykanka ayaana waxa uu sheegay inuu qaadi doono dhowr tilaabo oo kala duwan, kuwaas oo kaga fiirsanaya arrimaha xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo markaasi arrintan ku duugan, loona baahan yahay in baaritaano qoto dheer la sameeyo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka fakari doonaan mustaqbal ahaan waxa Soomaaliya ka dhici doona sanadaha soo aadan haddii ciidamadan ay baxaan, maadaama ay jiri karaan dhibaatooyin kala duwan oo markaas arrintan laga dhexli doono, aysana taageersaneen qorshaha ciidamadan ay ku baxayaan. Madaxweynaha dalka eena Kenya William Ruto oo sidoo kale si gaara ula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga een xukuumadda Washington ayaa kala hadlay qorshaha ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, waxayna arrinta markaasi uu soo jeediyey ay noqotay mid Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaysa inuu markaasi wadahadal kale la furo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale dhinacyada kale, isla markaana xilligan aysan macquulayn ciidamada tira ahaan lagu sheegay 4000 oo askari inay Soomaaliya ka bixi doonaan, taasina walaac xoogan ay ka muujinayaan inta ugu badan dhinacyadan. Rajada ay Soomaaliya ka lahayd bixitaanka ciidamadana ay u muuqata markaan inay noqon karto mid soo gabangaboobi karta, maadaama dhinacyo fara badan ay rajo weyn ka qabeen dhammaadka sanadka 2024 in ciidamadii ugu badnaa ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay la wareegi doonaan amniga guud ahaanba dalka, islamarkaana intooda ugu badan ay tillaabooyinkan si weyn rajo kaga qabeen, maadaama ciidamo hore dalalkooda dib loogu celiyay. Balse wadamada Uganda, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa la sheegay si wada jira arrintan inaysan ugu qanacsanayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen culayska dhanka amniga ka jira iyo sidoo kale khalista dhowaan ka dhalan karta bixitaanka ciidamada ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna William Ruto waxa uu tilmaamay inuu markaasi kala hadlayo qorshaha ay fahansan yihiin ee ku aadan bixitaanka ciidamadan iyo waxa uu qorshaysan dowladda Soomaaliya, balse wuxuu sheegay ilaa iyo hadda inaysan jirin rajo weyn oo arrintaani ka muuqato laguna kalsoonaan karo, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrimahani lagala dhexli karo, islamarkaana ay muhiim tahay xilligan inay ka fiirsadaan Wadamada ka shaqeynaya arrintan. William Ruto waxa uu sidoo kale weydiistay Maraykanka inuu soo farageliyay arrintan, ayna Kenya ka mid tahay ina dalalka ololaha ugu jira in ciidamada ATMIS ay weli sii joogaan Soomaaliya, maadaama cabsi weyn ay ka qaban haddii ciidamadan dalka isaga baxan in saameyn amni oo wanaagsanan ay ka dhalan karto. Sidoo la qorsheeyana, bixitaanka ciidamada ATMIS waxaa lagu saleeyay heshiis markaasi ana sanadle, kaasi oo markaasi ana lagu salaynayo xaaladda ka jirta Soomaaliya. Mana jiro ana micno markaasi hiisa amni ah oo haddii markaasi la gaaro looga maarmayo ciidanka ana ka socda Midowda Afrika, balse waxaa la qorsheeyey in sanadka 2024 ay dalka ka baxaan, waana midda keentay walaaca xoogan iyo sidoo kale hubantilaanta ay muujinayaan qaybo badan oo ka mid a wadamada dhan ee gobolka ku yaala. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirtay Al-Shabaab ayaa xooganaa, xoogaa horumar laga sameeyey sanadkii koowaad ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sanadkii labaad ee talada dalka Xasan Sheekh uu hayana aan wax horumara la sameynin. Sanadihii ugu dambeeyana wax dagaalo ah ma jirin oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo Shabaab diiradda lagu saarayo, marka laga soo tago sanadka ugu horreeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu gobollo kala duwan oo isugu jira Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle ay ka sameeyeen howlgalka ugu badnaana uu ka dhacay deegaanada gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku saabsan in amniga Soomaaliya markaasi uu ku jiro marxalad looga maarmi karo ciidanka howlgalka Midowda Afrika. Dadaalka markaasi ku yaala wadamada gobolka oo dhan ayaa doonaya in haddii marxaladan markaasi ay kaga soo baxaan Soomaaliya, in markaasi dadaalkooda amniga oo ahaan lahaa mid markaasi aan saameyn doonin, in Shabaab ay markaasi kusii xoogeysan doonaan wadamada gobolka ku yaala. Waxayna ole ole markaasi ugu jiraan in la qorsheeyo in arrintan wax laga bedelo, islamarkaana dib loo dhigo saameynta ciidamadan ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale bixitaankoodaba. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa la filaya in arrintan ay soo farageliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in dhowaan uu dib ugu laabto dalka Kenya, iyadoo ujeedada safarkiisa ay ku jirta ay tahay in arrinta ciidanka ATMIS ay ka wada hadlaan dhinacyo badan, islamarkaana diiradda la saaro qorshayaasha loo baahan yahay in isbeddelka lagu sameeyo. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli markaasi waxa ay qaataan tababaro kala duwan, saanad ahaana iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba waxay ku tiirsan wadamada shisheeye, waxaana jira walaac ku saabsan sida xaalku uu noqon karo haddii ay markaasi dalka ay ka baxaan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqata in markaasi soo laabashada ee ciidanka ATMIS iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha kale ee la doonaya ay tahay in qorshe la doono markaan in lagu dardargeliyo amniga, loogana fogaada dhibaatooyinka ka dhalan kara xilligan marxaladda adag ee Soomaaliya ay wajihi doonto. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday markaasi shir gaara, tallaabooyin diiradda lagu saaray arrimaha xajka, iyadoo markaasi shirkaasi looga hadlay arrimaha sanadkana soo kordhay ee la xiriira xajka, kaasi oo markaasi aan qabanqaabadiisa wado Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta xafiiska arrimaha xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi intiisa ugu badan diiradda lagu saariyey go'aanada cusub ee soo saartay wasaaradda xajka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda ayaa shirkan isugu yeertay mas-uuliyiinta markaasi dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale shirkadaha quseeya markaasi arrimaha xajka iyo sidoo kale xafiiskan, waxayna ka wada arrinsadeen sidii markaasi loo dhaqangelin lahaa iyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda Sacuudi Carabiya ee markaasi arrinta diiradda lagu saarayo. Sidoo kale waxaa shirkani lagu soo qaaday sidii xujayada Soomaaliyeed oo markaasi loo wada gaarsiin lahaa kaararka xaajiga ee markaasi ayagu ay doonayaan inay helaan, maadaama xujayada Soomaaliyeed intooda ugu badan ay sheegeen safarada markay aadayaan inay la kulmaan caqabado kala duwan, iyo sidoo kale sidii lagu diyaar garoobi lahaa maajmaha xalka ee soo aadan, maadaama uu jira nidaam markaasi la xiriira qorshahan iyo sidoo kale dadaalada ay dhinacyada wadaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii markaasi loo hagaajin lahaa markaasi qorshaha safarka xujayada Soomaaliyeed iyo tillaabooyinka kale ay muhiimka tahay in diiradda la saaro. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Hogaanka waa naga intaa. Mahadsanidin.